Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh ali wasalam, wabacd. Waxaa noo dambeysay axkaamtii Ilaahay uu ka soo warramayey in nabiga lagu yidhi kala xukum wixii Ilaahay kugu soo dejiyey, hawadoodana ha raacin, kana digtoonaaw inay ku fidneeyaan wixii Ilaahay kuu soo dejiyey wax ka mid ah, ilaa laga soo gaaray afa xukma aljaahiliyati yabquun. Haddaysan rabin yacni xukunkii Ilaahay, ma waxay rabaan xukun jaahili ah miyay doonayaan? Yaa Ilaahay ka xukun wanaagsan dadka yaqiininaya. Halkaasa noo dambeysay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum in Allaha laa yahdi alqowma alظaalimiin. Aayadahan soo socda oo ay ka bilaabatay aayaddaas, Ilaahay wuxuu ka reebayaa addoommadiisa wanaagsan oo mu'miniinta ah inay xiriiriyaan yahuud iyo nasaaro oo cadowgii islaamka iyo ahalkiisa ah. Wuxuuna Ilaahay noo sheegay ayagu inay isku yihiin awliyo oo isku hiiliyaan, isku gargaaraan. Aayado kalena Ilaahay wuxuu noogu sheegay muslimku inuu qaarkiis qaarka kale weli u yahay. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Marka dadka noocaasa oo cadow kuu ah inaad kalgacalo iyo xiriir la yeelatid ah, inaad la yeelatid xiriir sirtii muslimiinta aada u maarata faafisid, ama aada maarata hoos kala xiriirtid, ama aada jeclaatid, lama ogola. Samaaxadii aan soo marno, islaamku uu samaaxo u sameeyey ahlu kitaabka iyo kayrkood oo diin samxaa uu yahay, oo hadday noo soo xukuntamaan cadaalad aan ku kala xukumayno, ayaga maaragtay cadownimada aan u qabno aysan nagu xambaarayn inaan cadaaladdii ka tagno, waa shay kale. Walaayada ayaga maaragtay xilfi iyo tanaasur iyo tacaawun loo samaynayo waa shay kale iyadana. Qofka muslimka marka waa inay u kala baxsan tahay labada arrimood. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka loogu yeerayow, sifatu liimaan baa loogu yeeray dadka Ilaahay iyo rusushiisa iyo wax alla wixii Ilaahay uu yidhi hala rumeeyo rumeeyayow, laa tattakhidu alyahuuda waannasaaraa awliyaaa. Waa nahyi. Laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, ha ka samaysanina, alyahuuda waannasaaraa, yahuud iyo nasaaro, awliyaa'a, kalgacalo iyo dad aad maaragtay xiriir la leedihiin, fi lbaatin wa fi daahir, oo tanaasur iyo tacaawun aada u muujinaysiin. Ilaahay waa naga diiday. Suurat alxashri Ilahay wuxuu noogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum wliyaaa. Caduwii Ilaahay baa dhahay, maadaama ay diideen sharciga Ilaahay inay ku dhaqmaan, rususha Ilaahay beeniyeen, cadow Ilaahay. Caduwii wa caduwakum wliyaaa tulquuna ilayhim bilmawaddati, kalgacilaa u tuuraysiin, inaad jeceshiina u muujinaysiin. Waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi. Xaqaa rumayseenna ayagu waa diideen, nabigaa rumaysan waa diideen, kitaabka aad aaminsan tihiin ma ogola. Yukhrijuuna arasuula wa iyaakum an tu'minuu billaah. Rasuulka iyo adinkaba waa idin bixinayaan. Sababtana maxay tahay? Ilaahay baa rumaysan, wax dembiyoo gasheen ma leh. Intaas marka dadka sameeyey in kalgacalo iyo maaragtay loo muujiyo wax la ogol yahay maaha. Laa tattakhidu lyahuuda, yahuud ha ka dhiganina, waannasaara iyo nasaaro, awliyaaa, kalgacalo ha ka dhiganina, dad wilaaye aa siisaan oo aad maaragtay la bahowdaan. Arrintaas Ilaahay waa diiday. Bacduhum qaarkood, yahuud iyo nasaaro, awliyaau bacdin, qaarka kale ayuu weli u yahay. Mu'miniintuna waa sidaas, bacduhum awliyaau bacdin. Marka waa kala baxnay.
Caqiidadii baan ku kala tagnay, wax aan isku kaaya jira ma leh, dhaqan ma wada lihin, diin ma wada lihin, waa kala baxnay. Sidaas in loo kala baxo oo muslimkii iyo gaaladu ay kala soocnaadaan oo aan loogu ekaan ama loo shabahin marnaba, ama dhar ha noqoto siday dharka u qaataan annagu uma qaadanayno, muslimaan nahay, siday maaragtay akhlaaqdooda iyo dhaqamadooda iyo caadaadkooda waa ka bedelannahay, wax aan iskaga mid nahay male. Qolo walba waxooda baa u gaar ah. Bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale ayay weli u yihiin. Waman yatawallahum, yahuud iyo nasaare qofkii ka weli dhigta, minkum idinka muslimiinta idinka mid ah, fa inahu minhum, ayaguu ka mid yahay. Qofkii taladiisa u dhiibta oo isku dhiiba oo asagu maaragtay u muujiya kalgacalo iyo maaragtay jacayl iyo xiriir iyo maaragtay kalgacalo, qofkaas ayaguu ka mid yahay. Waa naski Ilaahay. Waman yatawallahum minkum, qofkii idinka mid ahoo ka weli dhigta yahuud iyo nasaaro, fa inahu minhum, ayaguu ka mid yahay, ayaguu ku xisbi yahay, ayaguu ku dhaqan yahay, ayaguu ku diin yahay, waxba ugama bedelna. Midabka islaamnimadu ma ahan iyo luqada iyo jinsiga midna ma ahan. Waa caqiido qofka uu aamino oo qalbiga ugu jirta, ama ha caddaado ama ha madoobaado ama ha guduudnaado, waa sidaas. Marka dadka isku gaalada isku nabaya ama maaragtay la samaynaya yacni xiriir iyo maaragtay taxaaluf, waa wax Ilaahay uu xarimay ousan ogolayn. Aakhirkana ayagaa ku kala goynaya oo ku gowracayaan, wax asxaana kuma samaynayaan. Laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Waa soo marnay suuratu Aali Cimraan. Aad bay maarata idiin necab yihiin, waxa ay qarsanayaanana ka badan intay muujinayaan. Wallaahu alle, ina Allaha alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aalimiin, qowm daalimiina Ilaahay ma hanuuniyo. Laba tafsiirba waa lagu fasiray. Qowm daalimiinahoo Ilaahay ugu talagalay inaysan soo laabanayn oo azalan wa saabiqan loogu talagalay, Ilahay ma hanuuninayo. Laakiin qofkii Ilaahay uu hanuuninayey waa ka baxay oo awal loo qoray inuu hanuun u qoran yahay, qofkaas kuma jiro. Laa yahdi alqowma aalimiin, qowm daalimiina Ilaahay ma hanuuninayo oo muwaafaqadii iyo tawfiiqdii iimaan qalbiga looma gelinayo. Fataraa waxaad arkaysaa aladiina fii quluubihim marad, kuwa quluubtoodu jirada ay ku jirto oo buka oo munaafiqnimada iyo shakiga ay ku jirto, kuwaas waxaa arkaysaa yusaaricuuna inay u degdegayaan fiihim fii muwaalaatihim, xiriir inay la yeeshaan, inay jecel yihiin, inay maarata la bahoobaan, kuwaas waa ku degdegayaan. Sidaan kusoo marray yusaaricuuna fi lkufri oo kaleba. Fataraa waxaad arkaysaa aladiina kuwa fii quluubihim maradun, quluubtoodu shakiga iyo munaafiqnimada ay ku jirto, yusaaricuuna inay u degdegayaan fiihim fii muwaalaatihim, xagga daahirka iyo baatinkaba waa ku degdegayaan inay xiriiriyaan. Sababtuna maxay tahay? Yaquuluuna waxay leeyihiin nakhshaa, waxaan ka cabsanaynaa an tusiibanaa inayna asiibto nagu dhacdo daa'iratun balaayo wareegta, in muslimka inta laga adkaado hadhow aan weyno meelaan ku maarata baqanno, meelaan ciirsanno, meelaan taxaaluf ka samayno. Marka sidaa daraaddeed hadda ayaan xiriir hoose la samaynaynaa haddii muslimka laga adkaado, si aan hadhow aan gacan ugu yeelanno iyo abaal sirtaa u keenaynaa, waa maaragtay iskaashi baan la samaynaynaa, waxbaan maaragtay la wadanna la qooshanaynaa, wahaakada. Yani waa qalbigay ka jiran yihiin. Muslim ma ogola inay guulaystaan, Muslim uma ogola libin, muslim uma ogola inuu maaragtay sarreeyo. Yaquuluuna waxay leeyihiin kuwaas quluubta ka jiran, nakhshaa waxaan ka cabsanaynaa an tusiibanaa inayna asiibto haddaan muslimiinta raacno daa'iratun balaayo wareegta oo muslimkii laga qaalib noqdo, sidaasaan ka cabsanaynaa. Marka hadda waa inaan samaysannaa meelaan kusii fakanno oo aan xiriir sii samaysanno iyo gacan, hadha waana anfacaysaa marka arrintaas. Facasa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay an ya'tiya inuu la yimaado bilfatxi, furasho, magaalooyinka hadda muslimka ka maqan oo Maka iyo keyrkeed ka mid yihiin Ilaahay inuu u furo, aw amrin min cindihi, ama arrin Ilaahay agtiisa ah oo gaaladan inta laga adkaado yuhuuddan in jizye iyo balaayo la saaro, saasuu Ilaahay mudan yahay. Waana sida dhacday. Casaa min Allaahi waajib, wixii Ilaahay uu sheego waxaas waa wax dhacayo muxaqaqa. Facasa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay an ya'tiya bilfatxi. Hadday ayagu isleeyihiin muslimka ciriiri buu ku jiraa, waa la isku bahaystay, meel yar bay degan yihiin, Ilaahay inuu fatxi siiyo oo fatxi u keeno buu Alla mudan yahay. Aw amrin min cindihi, ama arrin Ilaahay agtiisa xaggiisa ah, fa yusbixuu markaas ay noqdaan kuwii xiriirka la yeeshay, tawalliga u sameeyey yahuud iyo nasaaro oo munaafiqiinta ah, calaa maa asaruu fii anfusihim, naftooda wixii ay ku siraysteen oo ku qarsadeen oo ah muslimka waa laga adkaan doonaa ee hadda wax sii samaysta, naadimiina inay ka shallaytadaan, inay ka qoomameeyaan oo gacanta ay qaniinaan ay yidhahdeen maxaan saas u samayn. Sidaasaa Ilaahay mudan yahay, waana sida dhacday oo yuhuud markii Madiine laga saaray Banu Nadiir iyo Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac, yuhuud keligeeda ayay muslimkii isu soo baxeen, markaasay gacanku ka bad noqdeen. Saasay taana nebigu waa iska badbaadiyey oo iyadoo la yaqaano ra'sulmunaafiqiin Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul waa daayey, maadaama ay afka ka ahaayeen muslim iyo daahirka oo salaad tukanayeen oo laga yaabo maaragtay in lagu arkayo meelaha muslimiinta, waa la iska daayey si aan loogu sheekaysan Nabi Moxamed asxaabtiisuu dilaa. Dad waxaa jira ducafaaul iimaan ah oo hadhow maaragtay meel ay uga dhegayso ama qabyaalad ay ku jirto, ficilo kale ay ku soo baxdo, waa la nabadgeliyo. Fa yusbixuu calaa maa asaruu, waxay ahaanayaan wixii ay ku qarsadeen fii anfusihim naftooda, naadimiina kuwa ka shallaytooda oo ka qoomameeya arrinkaas. Wayaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, ahaaulaa'i kuwaan aladiina kuwiisoo ma ahan aqsamuu billaahi alla ku dhaartay jahda aymaanihim, dhaartooda intay awood iyo tabar leedahay, dhaartooda meesha ugu dambaysa kuwa ku dhaartay, innahum lamacakum, innahum ayagu lamacakum, adinka idinla jiraan, adinka idinka mid yihiin, adinka idinku xisaabsan yihiin, kuwii yidhi soo ma ahan. Xabidat acmaaluhum, acmaashoodu waa burtay, fa asbaxuu khaasiriin, waxay noqdeen kuwo khasaaray oo adduun iyo aakhiraba ku khasaaray oo aan waxba hayn, waxba islama hayaan maantay, waxay joogaan meel maaragtay aan waxba looga qorayn. Wayaquulu iyo yaquulu labada waa jira laba qiro, wowda in la gooyo iyo in lagu daro. Wayaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin aamanuu Ilaahay rasuulka rumeeyey, ahaaulaa'i kuwaan soo ma ahan aladiina kuwa aqsamuu billaahi Ilaahay ku dhaartay magaciisa jahda aymaanihim, dhaartooda intay awood leedahay iyo juhdiga iyo tabarta, innahum lamacakum, oo marar badan waxay u dhaarteen muslimiinta inay la jiraan si ay raalli uga noqdaan. Yaxlifuuna billaahi lakum liyurduukum, yaxlifuuna lakum litardaw canhum. Suuratu Tawba ayaa kashiftay munaafiqiinta oo yaxlifuuna yaxlifuuna wax badan ay sheegtay.
Waxay idinkugu dhaaranayaan marka inaad raalli ka noqotiin oo iska daysiin oo aad ka indhalaabtiin, sidaas idinkugu dhaaranayaan. Kama ahan daacad dhaartaan. Xabitat acmaaluhum, camalkoodu waaba baaba'aba, maxay ka dhaaranayaan? Fa asbaxuu khaasiriin, waxay noqdeen marka kuwa khasaaray oo adduun iyo aakhiraba raasumaalkii xataa aan ahayn. Khasaarada waa soo marnay dhowr mar qur-aanka inuu khasaarada wuxuu ka cabiraa qofku markuu waayo lafihiisii, markaasa khasaare uu noqdo. Laakiin markuu lafihiisii haysto qofku ma khasaarin, raasumaalkiiu haya, laakiin faa'iidadii waayey khasaare maaha marka. Laakiin markuu labadiiba isla waayo oo wixii dhan isla dhumaan, xabitat acmaaluhum waxaa laga soo qaatay xayawaanku markuu dhinto oo uu baktiyo iskiis, calooshu waa weynaataa, saas marka loo taabto marka dhac bay leedahay oo dilaacis xabdiga taas neefkaas yani sidaa ku dhintay oo uu calooshii weynaatay. Marka camalkoodii intuu bararay u maleeyeen wax fiican buu hadhow dilaacay uu eber noqday. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunahu adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriina yujaahiduuna fii sabiili illaahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa awooddiisa rabbaaniga ah, qofkii Ilaahay gargaarkiisa, diinkiisa u gargaaridiisa iyo shareecadiisa inuu taagoo ku dhaqmo, qofkii ka jeesta Ilaahay wuxuu ku bedelayaa dad ka khayr badan dadkaas diiday sharcigiisii. Waana waaqic soo jireen ah oo ilaa maaragtay Nebiyullaahi Nuux oo rasuulkii ugu horreeyey dad loo soo diray ilaa nebigeena laga soo gaaro wixii ka horreeyey saasay ahay. Wixii Ilaahay diinkiisa diida waa la halaagay, intii raacdana waa la badbaadinay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, man yartadda, qofkii laabta, minkum idinka mida, can diinihi, diinkiisa ka laabta, diinkii uu haystay buu ka laabto ka ridoobay, fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunahu adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Riddadu marka waxay bilaabatay wakhtigii nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo Abubakar baa maaragtay aad ula dagaalamay. Markii nebigu dhintay calayh isalaatu wasalaam ayaa qabaa'ilkii Jaziira Alcarabiya ku noolaay in badanoo ka mida bay yidhaahdeen nabigii hadduu dhintay waa bis. Qola marka waxay diideen sakadii, waxay yidhahdeen anagu salaadan tukanayna, laakiin zakada waxaa loo dhiibi jiray Nabi Moxamed, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum biha wa tusakiihim ina salaataka sakanun lahum. Ma lahay yidhahdeen. Marka waa diideen sakadii. Qolooyinna toos bayba u diideen, diinkii oo dhan bay ka baxeen oo dadkii acraabta ahay ficilaa qabatay awal maaragtay waa la hayay, hadda waxay yidhahdeen bis waa marka islaamku maadaama nebigii loo soo diray uu dhintay waa kala daadanaya, ayagaa isqabsanaya, sidaasay u haysteen. Abubakar laakiin radia allahu canhu Ilaahay baa diinka ku ciseeyey. 11 ciidan ayuu diyaariyey oo Jaziira Carabiya u kala diray dadkii diinka ka ridoobay in loogu yeero diinkii, hadday diidaan lala dagaalamo. Sidii buu yeelay. Cumar xataa markaas wuxuu dhahay dad muslimiina oo sheeganaya islaam see ula dagaalamaysaa? Wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa. Ilaahay baan ku dhaartay waa la dagaalamayaa qofkii salaada iyo kala saara zakada. Waa arkaanta Ilaahay Uu dadka maaragtay ku kallifay, qofkii diidana waa la dagaalamaya. Cumar marka mulham buu ahay, Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku sharxay Abubakar fikraddiisa inuu ku qanco oo uu raalli ka noqdo oo uu maaragtay ka mid noqdo dadkii raacsanaay. Abubakar marka waa ku guulaystay labadii sano iyo barkii uu khilaafada hayay intii badneed dadkaas inuu diinka ku soo celiyo, wixii diidana ula dagaalamo ayuu sutida u qabtay. Ilaahayna waa ku guuleeyey. Islaamkii isku toosan oo isku dubaridan oo ka dhintay, Cumaraa la wareegay 10 sano iyo intaasu sii hay kabacdi saasuu islaamku u toosay. Marka islaamku waa mabaadi, yacni qof hadduu dhinto qofkii kale aan la dhahayn maaragtay saasay ku dhammaatay, ee waa wax waaraya oo maaragtay caqiide ah oo jirow. Qofna maaragtay looma soo dejin, qofna ma leh, waa sharci Ilaahay, kitaab Ilaahay wataba oo ugu talagalay adduunka in lagu dhaqo. Marka qof dhintay iyo looma fadhiisanayo. Waa kii ku akhriyey markuu nebigu dhintay, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Saasuu ku yidhi Abubakar. Abubakar wuxuu ahaa nin yacni maaragtay caaqil ah oo Ilaahay maaragtay siiyey iimaan raajix ah. Saxaabada ninka ugu iimaanka badan u ahay oo Nebi Maxamed uu ku siiyey shahaadadaas, dadka dhan waa ka sarreeyey xagga maaragtay fahamka iyo xagga caqliga. Yacni Cumarna wuxuu asnaa mulham nin ah oo muwaafaqaad fara badan qur-aanka uu ku soo degay, asaga wixii uu ishaaray qur-aankii soo waafaqay. Marka waxay ahaa dad Ilaahay u doortay diinka, labadoodaan iskaga dambeeyey oo ahay labadii khilaafada iskaga dambeysay. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum, qofkiidii ka mida oo ka laabta can diinihi looma dhutinayo, fasawfa ya'tiihi, fasawfa ya'ti allaahu, alla wuxuu la imaan doonaa biqowmin qolo yuxibuhum, qolo maaragtay yuxibuhum Ilaahay uu jecel yahay, wa yuxibuunahu ayaguna Ilaahay jecel. Tilmaamahoodii dadkaas Ilaahay uu ku bedelayo waa qolo Ilaahayna uu jecel yahay, ayaguna Ilaahay jecel. Fasawfa ya'ti allaahu, alla wuxuu la imaan doonaa haddaad diinka ka baxdiin oo aad u laabatiin gaalnimadiinnii hore, biqowmin qolow la imaan doonaa, qoomkaasoo yuxibuhum wa yuxibuunahu, Ilaahay baa jecel, ayaguna Ilaahay bay jecel yihiin. Tilmaanta labaad, adillatin cala almu'miniin, mu'miniinta waxay ku yihiin dad u jilicsan, sida aayadda kale laga cabiray, muxamadun rasuulu ullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Ruxamaau baynahum iyo adillatin cala almu'miniina waa isqaadanaya, labadoodaas waa isdaabuq, tadaabuq, waa iswaafaqsan yihiin. Adilla waa daliil, waa ku jilicsan yihiin, waa u maarata dabcinayaan, kuma adka. Adillatin cala almu'miniina, mu'miniinta waa u jilicsan yihiin. Acizatin cala alkaafiriin, gaaladana waa ku adag yihiin, casiiz iyo maaragtay kakanaan. Yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waglud calayhim, ku qallafsanaa waa waxba ha u muujin dabac iyo naxariis midna. Qoomkaas marka waa tilmaamahay leeyihiin, adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna. Tilmaamaha kale waa dagaalamayaan fii sabiili illaah, jidka Ilaahay bay ku dagaalamayaan, liiclaa'i kalimati illaah. Walaa yakhaafuuna, mana baqayaan, lawmata laa'imin, qof wax eedeeya eediisa kama baqayaan, oo hebel baa ku eedeeyey, hebel baa wax maarata kaa sheegay, waxaas dhag jalaq ma siinayaan, waa ka socdaan. Wixii Ilaahay ku soo gaara diinkiisa raalli bay ku yihiin. Sida Luqmaan markuu wiilkiisa ula dardaarmayey uu dhahayay, yacni maaragtay waxa diinka kugu soo gaara waa ina dalika min casmi alumuur.
Waxba ha fiirin. Yaa bunaya aqimi salaata wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkari wasbir calaa maa asaabaka, wasbir calaa maa asaabaka. Waa walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Lowmku waa eedayn iyo canaan iyo haydaartayn. Lawmata laa'imin, mid wax eedeeya eediisa kama baqayaan. Ee qofka hadduu u aamuso yidhaahdo waxbaa lagaa sheegayaa, dadka haddaa wax u sheegtid, waxaas lama rabo. Waxaa la rabaa wixii aad diin ah inaad sheegtid, qofna inaadan uga baqin hebelaa maaragtay wax kaa sheegayay iyo hebelaa maaragtay wax kaa ku caayay iyo waxba maarata ha uga baqin taas. Dalika fadlullah, arrinkaas marka waa fadli Ilaahay inuu la yimaado qolo noocaas ah oo tilmaamahaas leh. Waa fadli Ilaahay yu'tiihi man yashaa, cidduu doonanuu siinayaa, asagay ku xihantahay Ilaahay. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad diinkan ka jeesatiin oo ka ridowdiin, Ilaahay baa qolo kale la imaanaya oo aan adinkoo kale ahayn. In yasha yudhibkum ayuha annaasu waya'ti biaakhariin, in yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Waxba Ilaahay kuma adka. Dalika fadlu llaahi yu'tiihi man yashaa, Ilaahay maaragtay fadligiisi weeye, cidduu doonanuu siinayaa in dadka noocaasa Ilaahay uu keeno idinku bedelo. Wallaahu waasicun, alla fadligiis uu waasac yaha weeye, caliimun, haddana maaragtay ku cilmi badan qofka maaragtay mutaysta in maaragtay sidaas la yeelo iyo qofka laga hoojiyey, labadaba Ilaahay caalim buu ku yahay. Inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wa yu'tuuna azakaata wahum raakicuun. Haddii naloo diiday yahuud iyo nasaaro inaan weli ka dhiganno, yaa weli noo ah? Inamaa waliyukum, kan arrintiina tawalinaya oo weliga idiin ah, Allah, waa Allah subxaana wa tacaala, wa rasuuluhu, rasuulka alleh, waaladiina aamanuu, iyo dadka mu'miniinta ah, aladiina mu'miniintaasoo yuqiimuuna salaata, salaada toosinaya, wa yu'tuuna azakaata, zakadana dhiibaya. Dadkaas baa weli idii ah oo asraartiinna aada u muujinaysiin, aada jeclaanaysiin. Ilaahay rasuulkiisa in la jeclaado yacni waa wax aada u weyn, khaslo aada u fiican oon la heli karin wey. Qofku inuu Ilaahay rasuulkiisa ka jeclaado yacni awlaaddiisii iyo maalkiisii iyo wax kastaba waa xalaawat liimaan uu nebigu ku sheegay, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu, saddexdaas Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta baa weli idii ah. Aladiina mu'miniintaasoo yuqiimuuna salaata, salaada toosinaya, wa yu'tuuna zakaata, zakadana dhiibaya. Salaadu waa akbaru arkaan alislaam, arkaanta islaamka waa midda ugu weyn bacda tawxiid. Zakada oo la dhiibayana waa xaqu lmakhluuqiin iyo musaacadatu almuxtaajiin, dadkii baahnaay in wax lagu taro oo wax la siiyo, makhluuqii la anfaco. Khaaliqiina cibaadadii uu ku abuuray oo ahayd wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilahay waxba kaama raba adiga inaad xoola siisid, inaad difaacdid, cibaadadaa lagu abuuray, cibaadadaas waa inaad ka soo baxda. Marka salaada iyo zakadu had iyo jeer waa qariin, waa xiriiraan, meelo badan bay qur-aanka ay sidaas isku daba joogaan. Waa qiimaha iyo fadliga ay leeyihiin ay ku tusinaysaa.
Wahum raakicuuna, waana dad maaragtay rukuucsanoo tukanaya dadka mu'miniinta ah. Marka yuhuud iyo nasaaro beri baa laga noqday walaayadoodii. Waxaa maaragtay walaayo la siinaya Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas in weli laga dhigto waxaa laga cabiray qadabka Ilaahay dadu ku dhacay. Alam tara ila aladiina tawallow qowman gadiba allaahu calayhim, dad Ilaahay u carooday. Waman yatawala allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allaahi hum alghaalibuun baa maaragtay midaana lagu khatimay. Waman yatawala allaha, alla qofkii ka weli dhigta, wa rasuulahu, rasuulkiisa ka weli dhigta, waaladiina aamanuu, dadka mu'miniintaa ka weli dhigta oo kalgacalo iyo maxabo iyo gargaar u muujiya, fa ina xisba allah, Ilaahay xisbigiisa, hum ayaga ayaa alghaalibuuna adkaanaya. Halabada waxaa iska leh Ilaahay, yacni xisbigiisa. Ilaahay wuxuu sheegay Qur-aanka laba xisbi, Xisbullah iyo xisbu shaytaan. Alaa ina xisba Allaahi hum lmuflixuun waa haynaa, alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruuna Qur-aanku waa sheegay. Xisbiga shaydaanku waa khasaarayaan, wax alla wixii hagardaamo iyo dhibaato ay sameeyeen ayay ku gadoomaysaa, iyo shirqoolladii iyo makrigii ay sameeyeen. Mu'minkuna ma kama weli dhiganayo rasmiga qoom Ilaahay uu carooday. Laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaada allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum, ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Ilaahay baa quluubtooda iimaan ku qoray. Wa ayadahum biruuxin minhu wayudkhiluhum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Waa dad marka bishaaro iyo wanaag loo ballan qaaday. Qof kasta marka oo wilaayada alla u dhiibtay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta waa muflix fi dunya waalaakhira. Addunya aakhira waa liibaanay, waana loo gargaarayaa adduun iyo aakhiro. Waman yatawala allaha warasuulahu waladiina aamanuu, qofkii ka weli dhigta alla iyo rasuul iyo mu'miniinta, fa ina xisba Allaahi hum alghaalibuun. Xisbiga Ilaahay baa guulaystay, ayagaa adkaanaya oo qalabada yeelanaya. Kataba allaahu la aglibanna ana wa rusulii, aniga rususheeda waa guulaysanayna. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu. Waxaan malaynaya waa markii saddexaad miya oo aan soo marayn loogu dhawaaqayo dadka mu'miniinta inaysan ka dhigan yahuud iyo nasaaro weli. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tattakhiduu, ha ka samaysanina, aladiina kuwa ittakhaduu diinakum, diinkiina kuwa ka dhigtay, husuwan, wax lagu jeesjeeso, walaciban iyo wax lagu ciyaaro, min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, dadkii idinka horeeyey oo adinka idinka hor kitaabka la siiyey, kuwaas oo diinkiina aan ogolayn, ku jeesjeesaya, ku ciyaaraya, oo had iyo jeer aan maaragtay la maqashiin karin Islaam iyo ahalkiisaba, adinku weli ha ka dhiganin. Ayagu idima jecla, maxaa marka u jeclaanaysa qofaan adiga ku rabin, diinkaagi rabin, rasuulkaagi rabin? Maxaad ku falaysaa, uga daba dhimanaysa? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aladiina kuwa ittakhaduu diinakum, adinka muslimiinta diinkiina ka yeeshay, husuwan, wax lagu ciyaaro, huz'an iyo husuwan iyo husu'an, saddexdaba qirada, walaciban iyo wax ciyaar, dad ku jeesjeesaya diinkiinna ha ka dhiganina weli. Min aladiina uutuu lkitaaba, kuwa.
Kuwa kitaabka la siiye ka mida min qablikum, idinka ka hor la siiyey kitaabka, waalkufaara iyo gaalada kale awliyaa ha ka samaysanina. Laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciban min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waalkufaara awliyaa ha ka samaysanina. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa Ilaahay xaq rumeeyey. Waxaan kaloo ku soo marnay aayado kale, yacni sidaas ka hadlaya in aan laga samaysan nimankaas yahuud iyo nasaaro ama kaafiriinta guud ahaan. Laa yattakhid ilmu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin. Ilaahay wax uu qofkaas qiimo agtiisa ka leeyahay iyo ixtiraam iyo qiimo midna ma leh qofkaas. Wattaquu llaha in kuntum mu'miniin. Ilaahay uga cabsada inaad cadowgiinni oo adinka iyo diinkiinni yacni maaragtay necbaay oo ciyaar ka samaystay inaad weli ka dhigtiin. Ilaahay uga baqa in kuntum mu'miniina, haddii aad rumayseen sharciga Ilaahay. Wa idaa naadaytum, haddaad iskugu yeertaan ila salaati, salaadda waa tusaalow sida ay uga dhigteen diinka ciyaar iyo jaasjaas. Waidaa naadaytum, haddaad iskugu dhawaaqdaan ila salaati, salaadda, ittakhaduuhaa, waxay ka samaysanayaan salaaddii aadaankii husuwan walaciban, wax lagu jeesjeeso, lagu dheeldheelo iyo wax lagu ciyaaray ka samaysanaya. Udxuuka aadaanka markay maqlaan waxay leeyiin dhegeysta waxaas maarata yeeraya, waa shacairta islaamka. Waidaa naadaytum ila salaati ittakhaduuhaa, salaaddii waxay ka samaysanayaan husuwan, wax lagu dheeldheelo, lagu jeesjeeso, walaciban, wax lagu ciyaaro. Markaa iskugu yeertaan salaaddii ugu qiimaha badneed, yacni arkaanta islaamka. Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Dalika arrinkaas waxa weeye maaragtay oo ciyaarta iyo jaasjaaska, biannahum qowmun waa qolo inay yihiin laa yacqiluuna, aan garanayn macaanida cibaadada alleh iyo salaada iyo maaragtay sharciga Ilaahay. Waxaasna waa sifaadka dadka shayaadiinta raacay. Markii aadaanka uu shaydaanku maqlo waa dhuusaa, siduu nebigu noo sheegay, asagoo weliba dhuusadiisu ay dhawaaqayso. Adbara walahu duraa, si uusan u maqal aadaanka ayuu isqarinayaa. Markii aadaanku dhammaadana waa imaanaya qofkii waswaasinaya. Kuwaana marka waa nooc shayaadiina, aadaankii bay ku ciyaarayaan, ay ka dhiganayaan maaragtay jaasjaas iyo ciyaar. Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun, waa dadaan garanayn oo fahmayn yani diinka Ilaahay iyo salaadda qiimaha ay leedahay. Qul yaa ahla alkitaabi hal tanqimuuna mina ila an aamanna biallahi wma unzila ilayna wma unzila min qablu wa ana akarakum faasiquun. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, yaa ahla alkitaab, dadka kitaabka la siiyeyow, yahuud iyo nasaarow, hal tanqimuuna, ma nagu ceebaynaysaan, minaa annaga, ilaa an aamanaa billaahi, Ilaahay inaan rumaynay miyaad nagu ceebaynaysaan oo noo inkiraysaan? Wamaana aan rumaynay unsila ilaynaa, annaga naloo soo dejiye muslima, wamaa kitaabna inaan rumaynay unsila min qablu, hadda ka hor la soo dejiyey, wa anna akarakum, iyo intiina badan, faasiquuna, inaad daacada Ilaahay ka baxdeen. Sidaas miyaad maaragtay Aada nagu ceebaynaysaan Ilaahay iyo inaan rumaynay kutubtuu soo dejiyey? Wax laisku ceebeeya ma tahay. Wamaa naqamuu minhum ila an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid, wamaa tanqimu mina ila an aamanna biaayaati rabbina lamaa jaa'atna. Markaas waa sidaas. Nebi kasta yani maarata ummadaha raacay waxay ku ceebeynayeen dadka raacay atbaaca. Qul waxaa tira: yaa ahla alkitaab, hal tanqimuuna, miyaad nagu inkiraysaan oo noo duraysaan oo noo ceebaynaysaan, minaa annaga, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay moogiye, bilaahi alle, wamaa unzila ilayna, wixii naloo soo dejiyey oo maaragtay kitaab ah, wamaa unzila min qablu, iyo inaan rumaynay wixii naga horreeyey hore loo soo dejiyey. Waxaan uga bedelanaha ahlu kitaabka saas. Ahlu kitaabka ayaga koodii xataa si fiican uma rumaysna oo tabdiil iyo taxriifay ku sameeyeen, laakiin ayaga waxay ahayd in ambiyadii ka horreeyeen ay rumeeyaan, kuwa ka dambeeyana ay rumeeyaan. Laa nufariqu bayna axadin min rusulihi. Caqiidada muslimka saas, in kutubta Ilaahay iyo rususha Ilaahay iyo wax alla wixii maarata alla uu yidhi hala rumeeyo, aliimaan bilyowmi alaakhir, malaa'ig, kutub, rusul, qadar iyo qadaa, waxaasna in la rumeeyo. Intaas ceeb ka dhigeen. Marka maxaa nagu haysataan, noo ceebaynaysaan haddaan muslim nahay, ilaa an aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna, kitaabkana loo soo dejiyey, wamaa unzila min qablu, iyo inaan rumaynay wixii naga horreeyey hore loo soo dejiyey, wa anna akarakum faasiquun, intiina badanna maarata faasiqiin baa tihiin oo xaqii baa ka bayrteen, waa ka leexateen, daacadii laydinka rabay baa laydinka waayey. Fisqigu waa alkhuruuj min adaaca, ogolaashadii laga rabay bay ka baxeen. Samicnaa wa casaynaa waa soo maray, wasmac hayra musmacin, sidaas dhahay. Qul waxaad tidhaahdaa: hal unabbi'ukum, ma idinkaga warramaa, bisharin min daalika, kan wax ka shar badan, mahuubatan, xagga abaalmarinta, cinda Allaahi, alla agtiisa. Ma idinkaga warramaa waxa Ilaahay agtiisa qiyaamada maaragtay idin yaalla, waxa idinku u malayseen oo nagu haysatiin? Qul hal unabbi'ukum, ma idinkaga warramaa, bisharin min daalika, kaas aada nagu ceebayseen oo nagu maaragtay inkirteen wax ka shar badan, mahuubatan cinda Allah, abaalmarinta iyo hawaabka Ilaahay agtiisa. Waa kan man lacanahu allaahu, waa qof Ilaahay uu lacnaday oo naxariistiisii uu ka fogeeyey, wa qadiba calayhi, una carooday alleh ousan raalli ka noqonayn, wa jacala minhum, uu ka yeelay, alqiradata, daanyeero, waalkhanaasiira, iyo doofaaro, wa cabada daaquuta, balaayana caabuday, shayaaiin iyo wax qooqoo kibray. Daaquud waxaa la yidhahdaa wix Ilahay ka soo haray, shaytaan iyo sanam iyo Kaahin iyo xidigis iyo kulli waa daaquud. Duqyaan baa laga keenay, wax kibray oo Ilaahay sharcigiisii bedelay, wax kale dadka u sameeyey. Daaquudku waa kaas. Man lacanahu allaahu, midkaas ka sharta badan abaalmarinta waxa weye qofki Ilaahay uu lacnaday oo naxariistiisa ka fogeeyey, wa qadiba calayhi, allana uu u carooday, wa jacala minhum, uu ka yeelay, alqiradata, daanyeero, waalkhanaasiira, doofaaro, wa cabada daaquuta, shaydaanna caabuday. Cibaadada uu caabuday maxay tahay? Waa raaceen, waxbuu u jideeyey shaydaankii, dhaqamo u sameeyey, waxaasay ku raaceen shaydaankii. Kuwii ayaga culimmadooda sheeganayay, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaahi, rabbiyaal bay ka dhigteenoo wax alla waxay u jideeyeen, waxbay u xalaaleeyeen, waxbay ka xarimeen, waa ogolaadeen. Intaas ogolaashadaas ogolaadeen baa looga dhigay. Wa cabada daaquuta ulaa'ika, kuwaas Sharun ayagaa shar badan makaanan xagga booska, wa adalu ayagaa ka lumitaan badan can sawaa'i sabiili, waddada bartamaheedii, xaqii iyo waddadii saxda ahayd ayagaa ka lumid badan. Ulaa'ika sharun makaanan, kuwaasaa ka shar badan xagga makaanada, waxa adinka idiin malaynayaan kuwaas uga shar badan. Wa adallu can sawaa'i sabiil, waddada bartamaheedana ayagaa ka lumitaan badan. Wa idaa jaa'uukum, hadday idiin yimaadiin, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, waa rumaynay, annagu diinkaan rumaynay. Waqad dakhaluu bilkufri, gaalnimayna soo galeen, wahum qad kharajuu bihi, gaalnimadiina maaragtay waa ka baxeen. Oo yacni munaafiqiinta tilmaamahooda, muslimiinta waxay iskaga dhigayeen dad muslimiina xagga daahirka, quluubtoodana gaalnima ku qarsoon. Marka waxaa maaragtay ku jira qalbigooda gaalnimo ayaa ku qarsoon. Wa idaa jaa'uukum, hadday idiin yimaadiin, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, waan rumaynay. Waqad dakhaluu bilkufri, gaalnimay idila soo galeen ee muslim ma ahan. Wahum qad kharajuu bihi bilkufri, gaalnimadiina waa la baxeen ayagoo gaalaha idin soo galeen. Wahum qad kharajuu bihi bilkufri, gaalnimadiina waa la baxeen. Wallaahu aclamu, Allah u ogaal badan, bimaa kaanuu yaktumuun, wixii ay qarinayeen Ilaahay baa ku aqoon badnaay ee qalbigooda annagu ma dilaacin mana ogaan, uurku baalla ma nihin, laakiin Ilaahay baa nooga warramay oo yidhi sidaas bay ahaayeen oo waxbay maaragtay qalbiga ugu jiray, afkana waxbay ka muujinayeen. Wa taraa waxaa arkaysaa kaiiran minhum, in badanoo ka mida, yusaaricuuna inay u degdegayaan fi lithmi waalcudwaan, dembiga iyo collaytanka muslimka ay la collaysan yihiin, wa aklihim asuxta, iyo xaaraanta iyo rishwada iyo khayaanada maalka ay ku kasbeen ay cunayeen, waxaasay u degdegayaan maxaarimta iyo maalka baadilka ah. Labi'sa maa kaanuu yacmaluun, waxaa maarata baasle waxa ay camal falayeen, camalkoodaas ah xadgudubka ay ku xadgudbeen shareecadii. Wa taraa waxaad arkaysaa kaiiran in badan minhum ka mida yusaaricuuna inay u degdegayaan fi lithmi dembiga waalcudwaani collaytanka wa aklihim asuxta iyo xaaraanta ay cunayaan. Xaaraantaas dhowr meelada ka imaanaysaa, yani ama ha noqoto khayaano ay sameeyeen iyo kishi iyo ribo iyo maaragtay baadil ay xoolo ku cuneen, waxaas una suxtiya la isku yidhahda. Labi'sa maa kaanuu yacmaluun, camalka ay sameeyeen baa baas leh. Lowlaa yanhaahum, may ka reebaan alrabbaaniyuuna, kuwa maaragtay Rabbi loo nisbeeyey, waalaxbaaru iyo kuwa culammada ah, can qowlihim hadalkooda alihma ay ku hadlayaan, wa aklihim cunitaankooda assuxta ay cunayaan xaaraanta, may ka reebaan. Saas maxay la yeeli waa culimmadoodii iyo dadkoodii cibaadada maxay uga reebi waayeen? Aayaddan waxay ka hadlaysaa si gaara culammadoodii in aysan maaragtay waxba ka reebin oo ay ku fiirsadeen xaaraantii iyo maaragtay baadilkii qasayeen. Qofka caalimka waxaa la rabaa inuu ka caamada inuu ka celiyo wixii aan bannaanayn ee uu sheego. Hadduu ka aamusana waxay noqonaysaa hadhow in asaga loo ciqaabo waxaas maaragtay dadku ay sameeyeen. Lowlaa yanhaahum, may ka reebaan oo ka nahiyaan alrabbaaniyuuna, kuwa Rabbi loo nisbeeyey oo aqoonta lahay, waalaxbaaru waa dadkii culummada ahay, can qowlihim maxay uga reebi waayeen hadalkooda alihma dembigay ku hadlayeen, wa aklihim asuxta Iyo xaaraanta ay cunayeen iyo ribada iyo qishiga iyo baadilka. Labi'sa maa kaanuu, waxaa baasle wixii ay ahaayeen adduunyada, yasnacuuna, kuwa sameeya. Sancada iyo camalku waa kala bedelan yihin. Saanic waxaa la yidhaahdaa qofka farsamo yaqaankaa oo wax shiilaya, birta intuu soo qaato dhalaal iyo wax kala waxaynaya, saanic asaga aqoon leh. Laakiin caamilku waa nin fuundii wax dhisaya, gacanta wax ka qabanaya, meeshaana iisoo qabo, alaabtaan ii qas, dhagaxaan iisoo dhiib, caamil. Kuwii marka caamada waa caamil, caamiliin waa labi'sa maa kaanuu yacmaluuna le. Kuwii culammadana waxa la labi'sa maa kaanuu yasnacuuna, ayagaa sameeyey waxaan oo aqoon bay lahaayeen iyo xirfad. Sancadaas marka ay lahaayeen aqoonta baa looga dhigay inay ka dembi badan yihiin ayagu. Wallahu aclam.